Kooxda kubadda cagta Som United ee ka ciyaarta horyaalka heerka afraad ee dalka Sweden ayaa caasimadda Muqdisho kusoo wajahan, waxaana kooxdan la aasaasay sanadii 2011-kii, iyadoo ku guuleysatay koobab badan oo laga dhigay gudaha wadanka Sweden. Wafdigan ka kooban ciyaartooyda iyo macalimiinta waxaa caasimadda usoo wada Bashiir Cilmi Maxamed Bashiir Jenyo oo ka mid ahaa laacibiintii soo maray naadiga kubadda cagta LLB Jenyo iyo xulka qaranka.
Waa nidaam cusub oo hadda aan bilaabayno inaan mataqaanaa ku geyno Soomaaliya, ayna looga faa'iideysto, iyagan ay ka soo faa'iideystaan. Runtii waxaan u tegayna waxaa weeye arrimaha bulshada, isdhexgalka, in aan wax kala faa'iideysano runtii, oo labada dhinacba dhallinyarada inay ka soo faa'iidaan dalkii waxa ka jira iyo sida loo nool yahay, berrito ay noqoto mid ay keligood iska tagaan oo ay mataqaana saaxiibo ku yeeshaan oo isdhexgalkaas uu noqdo mid miro dhala.
Dalka ayaa soo maray marxalado aada u adag, balse 2012 wixii ka dambeeyey waxaa gudaha soo booqanayay qurbajoog kala duwan, iyagoo ka qayb qaatay horumarada xagga ganacsiga iyo hindisaha xarumaha waxbarashada, caafimaadka iyo garoomada kubadda cagta lagu dheelo ee salaxyada. Waxaana labadii sane ee lasoo dhaafay gudaha ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho u imaanayay ciyaartooy iyo tababarayaal Soomaaliyeed, waxayna arrintan dhiirigelin u noqotay xirfadlayaasha ka ciyaara gudaha.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu hogaaminayo one of the legend Soomaaliya isboortiga magac ku leh, Bashiir Jeen. Waana wax aad Soomaaliya u farxad geliso, waana aaminsanahay inay wax ka bedeli doonaan, ayakana fikrado aruuri doonaan, dalkooda yani wax weyn soo geli doona hadduu Ilahay yidhaha, wax laga faa'iidi doono. Kow, waxay u abuuri karaan naadiyaha Soomaaliya experience. Waa niman ka soo dheelay meel horumarsan Yurub oo yani liigigooda ay ka duwan yihiin liiga Soomaaliya. Wax kalena maaha dee dhaqaale ahaan iyo conditionkay ku dheelaan waay. Waxay kaloo soo siyaadi karaan in laga helo ciyaartooy tayo leh. Maalintii ugu horreysaan kulanayna waa kuu sheegay intuusan Faysal Xasan soo bixin in dhalinyarada qurba joogta jaanis la siiyo, la dhiirigeliyo, laga qaybgeliyo isboortiga Soomaaliya. Tani ayaa ka mid ah ka qaybgelinta isboortiga Soomaaliya.
Waxaan dalkeena u imaanaynaa marka hore inaan barano. Tan xigta, ujeeddada socdaalka safarkeena waa in xirfadlayaasha aan macalinka u ahay la arko tayadooda wanaagsan, kadibna ay matalaan waajibaadka xulka qarankooda sanadaha soo aadan. Yoolkeena fog waa inaan booqasho iyo ciyaaro saaxiibtinimo ku marnaa guud ahaan waddanka. Waxaa sidaas yidhi Maxamed Cabduqaadir oo ah aasaasaha iyo tababaraha kooxda Som United ee kusoo wajahan caasimadda.
Sababta ugu weyn oo wadanka hadda ugu socon waxa waaye inaan sameyno isdhexgal bulsho, dhalinyarada halkan ku dhashay ama ku koray oo aan weligood, qaarkood weligood wadanka arkin, qaarna ay yar ugu dambeysay, inay wadankoodii tagaan si ay usoo arkaan nolosha wadankii ka jirta, ayagana wax uga soo faa'iidaan, ayagana wax looga faa'iido. Muhiimadda ugu weyn waaye. Markaan xagga tagno waxaan ciyaari doonaa ciyaaro saaxiibtinimo ciyaari doonaa oo kooxaha wadanka ka dhisan la ciyaari doono, laakiin muhiimadda ugu weyn ma ahan inaan footballka ma ahan. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in wax ka duwan footballka inaan soo helno oo isdhexgal bulsho, dhalinyaradii halkan ka tagtay oo wadankoodii ama fikrad kale ka aaminsanay ama aana jaanis u helin inay jaanis u helaan, wadankooda soo arkaan.
Falanqeeyaasha ciyaaraha gudaha ayaa bogaadiyey sida wanaagsan ay isku soo abaabulaan kooxaha ka dhisan qurbaha. Haddii ay arrintan sii socotana ay wax badan faa'iido u tahay isbeddelka iyo horumarka natiijooyinka xulka qaranka.
Ciyaartooy ka diiwaan gashan horyaalada qaaradda Yurub, gaar ahaan horyaalka heerka afraad ee dalka Sweden. Run ahaantii waa wax lagu farxo marka loo fiiriyo in ciyaartooy u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta dalka Sweden ay ku dhiiradaan inay Soomaaliya yimaadaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho ay kulana ciyaaraan. Waxaan isleeyahay waa wax fiican oo qurux badan kagana dhignaa karta. Maanta xul walba oo adduunyada ka jira wuxuu eegtaa ciyaartooyga meel walba uu joogo. Dad baa laga soo qaadaa horyaalka Israa'iil marka loo fiiriyo xulal waaweyn oo ciyaartooydooda ay maanta ka ciyaaraan, hadday noqon lahayd wadamadan Yurubta iyo wadamo kaleentood. Laakiin haddii aad aragto in jaaliyad timaada ama koox timaada, waxay mar walbaba faa'iido u tahay xulka qaranka dalka Soomaaliya.
Inta ay ku sugan yihiin caasimadda Waxay ciyaari doonaan kulamo saaxiibtinimo iyagoo booqan doona meelo badan si ay u arkaan horumarka iyo isbeddelka ka jira dalka.
Da'yarta la soo wadaya halkaan imaanaya ayay waxaa laga yaabaa inaan weligoodba Soomaaliya arkin, inay maqal ahaan uun Soomaaliya u yaqaanaan. Hooyadeed ay u sheekeyso amba aabahooda u sheegay xaafad hebelaa deganaa jiri, intaa deganaa jiri, in ciyaalkii markay yimaadaanba horta la tuso ee guriga aabahooda ku maaragtay ku noolaa jiri, hooyada ku noolaa jirtay, say u eg tahay iyo wadanka guud ahaan xaaladiisay tahay, amniga meesha uu maraayo inay arkaan. Dan waxaa waaye saa sheegtay, ayagana waxay muraayad u yihiin wadamada kaleeto ee ayaga deriska la ah ee dhalinyarada degan ayay muraayad u yihiin, oo ayaga markay arkaan ayagana waxay ku dhiirigelinayaan amba hami wuxuu gelayaa in Soomaaliya ayagana ay soo booqdaan.
Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada dowladda, xiriirka kubadda cagta iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa wada dadaalo ku aadan in caasimadda ay martigeliso tartanka Somali Week oo ay inta badan ciyaaraan kooxaha ka dhisan qurbaha. Bahda ciyaaraha gudaha ayaa qaba haddii lagu guuleysto arrinkan inay horumar u tahay kobaca iyo isbeddelka ciyaaraha gudaha.